Aadi lahayd baan la yaabana, meesha Soomaaliya aadi lahayd baan la yaabana, meesha maaragtay cadowga farxaddu heli lahaa baan la yaabana. Laakiin Ilaahay baa u hiiliyey. Dadka halkaa joogaa waa dad daacada, waa dad maaragtay aan khaa'inimo aqoon, waa dad iyagu cuqdada iyo balaayada iyo maaragtay isdabamarinta intooda badan aanay aqoon oo iska xoogsata ah. Ilaahay baa badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ini badbaadiyo, meel kastana ha loo diyo. Reer Koonfur Galbeedna cashar naga bartaan leeyahay, cashar naga bartaa, annagoo aan wax u malaynaynba in intaasoo argagixis waa ku jirto buraa wax waa lagu sheegi jiray, laakiin aan u malaynay in heerkaas gaarayno maanta, aan gaarayno in baabuuro iyo diyaarado. Annagoo hal faamili baan na ma nihin dadkiinaan isku dhex jira. Annaga haddaa dadku noo tageen oo nala degeenoo nagu dhex jiraan ma ogiye. Runta markii la sheego aadan oo annagu hal faamili baan nahay, hal qabiil baa dega Puntland, ma garatay? Marka maanta haddaan heerkaa gaarray, maxaad u malaynaysaan idinkoo gees walba iyo ummad walba haysataan? Cadow intee leeg baad yeelan kartaan? War waxaan leeyahay aynu midoowno, gacmaha isqabsanaan leeyahay. Adigana waa ku salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan leeyahay midnimaha la ogaado, cadowgana ha loo midoobo. Maxaa kale?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga, Nadiifoy.
Aad baan walaal kuu salaamaya adigana luuqana.
Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd. Maantay gol joogtaa macaawa hambaliyada annaguna waanu ku kaabaynaa Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii maqaayadeedii ee Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay in uu ka qadeeyo, balse laakiin see weeye ma sahlana, kitaabadooday la soo baxeen. Waan sugaayay middaan inay dhacayso, laakiin horaan ayaan uga dignay. Nadiifo waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Somaliland ayaanu aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cabdiraxmaan ayaa ina soo wacay. Cabdiraxmaan hadduu joogo waa ku celin doonaa walaalkaasi qiimaha iyo qaayaha leh oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, stuudiyaha wareega, ma arkaysa inaga soo wacay. Sida runta ah dagaal ma dhowa. Dagaalkan Soomaali Galbeed ka dhacay waa dagaal la abaabulay, intaanu dhicinna ka hor waa sheegnay Ilaahay awooddiisa darteed. Sidoo kale ma arkayse macnihii waxaanu sheegnay dagaalkan Puntland iyo weliba kan Jubbooyinka Lafta Gareen oo hadda lagu mashquulsan yahayna waxba ma qarinin, ama adeerkiisii Taliya Shub macnihii ha u hoosaasiyo ama ma arkayse macnihii ha la dagaalamo. Kolley inuu la dagaalami karo u malayn maayo, because waa sodogiisii. Waxaa hadda qadka ku jira Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum Cabdiraxmaanow, xaaladda taagan bal wax ka dheh.
Macallin waa ku salaamaya. Halo, may maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waxaan Ilaahay sanad cusub, Ilaahay sanadkiisa sanadka barooqaan nagu gaarsiiyo. Wax yaroo hargabay haye, wax yaroo hargabay haye, waxaan ku leeyahay dee
Allah ku caafiyo.
Warbixintii aad dhiibaysay dee waa la wada ogaa, laakiin waxa la yaab kale ma taqaanaa? Ethiopian maxay kasoo dooneen meeshaas amba Tigray iyo Carabtani? Marka Siciidaniniya waxaan isagaa isku keenay markii hore, isagaa la diriiray Farmaajo. Marka reer Puntland in sidaa loo baabi'iyo oo weliba niman cad loo soo kakaxaysto, anaaba ka naxay wallaahi. Waa naf haligayaal dadka loo diyaarsaday.
Laakiin Inaan sheegnay ma moodaa oo meediyaha aan ka sheegnay inay ajnabi ku jiraan, Amxaara ku jirto, Tigree ku jiro, Carab ku jiro, ajnabi walba ma moodaa?
Waana 4000 oo ciidan.
Laakiin waana la fududaystay baad moodaa, inkastoo dowladda Puntland ay hadalkeenna qaadatay oo ciidamo ay diyaarisay.
Si warbixinta si saxaad u sheegtay, laakiin Soomaalidu waa iska qabyaaladaystayaal. Anyway, nimankan Villa Soomaaliya fadhiya, ninkan Dani isagaa keensaday. Marka aniga reer Puntland waxaan leeyahay dowlad kastoo timaada Soomaaliya, dowlad kastoo timaada waad isku taagtaan. Farmaaja ugu fiicnaa waad isku taagteen. Marka dhaxalkaabaad ka faa'iideen, waa dhaxalkaas la rabo in laynagu baabi'iyo. Welina hawshu ma dhadhawa. Ciidamada buuraha ku jira waa ciidamo tababaran, ogow 20 sanay meesha fadhiyeen. Rag reer Puntland u dhasheena lacag bay ku qaateen inay meeshan burburiyaan. Laakiin waxaan la yaabay nimanka ajanabiga qaraxyada ay wataan, wallaahi anigaaba naxayba. Marka waanaad usii sheegto, waxaad tidhi Xasan Sheekh wuxuu isticmaalayaa qorshihii habeenka markii habeenka laisku soo gudayay ee ciidankii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, ciidankii Eritrea, kii kale.
Habeenkiibaa laguu soo gurguuranaya, adeer, oo lagu qarxinaya. Marka inaad seexatana maaha. Aniga haddaan qiimeeyo Siciidani, dagaalkan waa inuu ku guulaystaa, waan ku hambalyeynayaa, laakiin dagaalkan waa inuu kusoo afjaraa 10 cisho. Gaalkacyana waa lagaga soo socdaa haddaba, ogow, dan iyo usaanad baa lagu soo guray, qaraxyaa lagu soo guray. Hadhow macalinka lugeeya iimuu sheegin, ha odhan Siciidaniyo, ma fahantay? Laakiin Gaalkacyo way buuxdaa, saaxiib, daban baad haysataa, waxaan adaa isku keenay. Sinaba laguu dhaafi maayo adigu haddaad xitaa argagixisadaa xoraysato, sinaba laguu dhaafi maayo. Ka waran marka Farmaajo fiilada ka saaray iyo waxaan keensaday khawaariijta ku jirta Fiila Soomaaliya ee dadka isku diraysa, meel isma qabato. Marka anigu wallahi waan ka naxay si Soomaaliya loo galay. Hargeysa, Somaliland waa la burburiyey, Puntlandna waa la burburiyey, labadii deegaana ugu nabadda badnaa. Dagaalkaasi waa dagaal culus buu noqonayaa, dagaal culus. Waayo raggan buuraha ku jira ajanabi baa keensaday, way diyaarsan yihiin, habeenkiibay soo gudi doonaan ciidamada. Waxay rabeen maanta, ma taqaannaa, inay ciidamada dhan soo afjaraan sidii loo soo afjaray 5000 ee Eritrea, halhalka habeen loo soo afjarayay 500, 600. Maanta waxay ku talagaleen inay gebi ahaanba ciidanka Puntland soo afjaraan, laakiin dowladda Puntland sir bay haysay, wayna ka hortagtay. Waan ku hambalyeynayaa. Maxaa kale aad weydiinaysaa, macalin?
Waxaan kaletoon ku weydiinayaa weerarkan Villa Soomaaliya in ay bannaanka ka joogtay ma kula tahay, mise in ay iyadu macnihii ka dambaysay baad is leedahay?
Ciidan dirays bayba xidhan yihiin. Waa maxay? Askarigii Puntland baaba yidhi waa ciidan, waxay xidhan yihiin ciidankii dowladda xidhan yihiin buu yidhi. Marka laakiin ani waxaan ku faraxsanahay inuu Saciidani shaxdan og yahay, wuu og yahay, wuu la socdaa, taasaan ku faraxsanahay. Waxaan kalaan aad ula yaabay shacabka reer Puntland taageeridda ciidamadooda hoos bay u dhigeen. Ma garanaya anigu sababta ay tahay. Shacabka markaad u fiirsato waa lala hadlayaa, waa la dhiiragelin, waxaa la leeyahay hadla, laakiin hoos bay u dhigeen. Waxa loogu sheekeeyo ma garanaya anigu.
Waay, shacabka ma moodaa in la cabsi geliyey oo niman Xasan Sheekh Maxamuud la jooga Puntland ka soo jeeda inay cabsi geliyeen? Ma laga yaabaa qof walba gurigaaga ayaa kowda habeennimo islaamka ku soo salaamaa lagu dhihi doonaa haddii kale in la yidhi?
War waxaasi ma jirta, ka hortaga dhoo shacabka. Wallaahi ani reer Puntland oo argagixiso sidan uga aamusay weligay ma arag. Marka waan yaabay meeshu inay buuxdaan u malaynayaa, macallinow.
Laakiin Nadiifo Qaran oo Puntland ka soo jeeda hadday dhahday qaraxyadii ayaa taaka taaka dadka looga dhigayaa cabsigelin.
Ama in telefoon
Marka dad la cabsigeliyey ma u eg yihiin oo qof walba gurigaagaan kuugu soo dhacaynaa la yidhi oo kale?
War argagixisadu buurahay saaran tahay. Shacabka Puntland waxa le marun baa la dhintay, ha ka yeelina, ha cabsanina, sare ka cadhe, ka istaaga dhe, fadhiga ka kacadhe. Waxaan yaa u adkaysan karaa? Waxaan war anigii baa naxay markaa sawirada Telegram ka arkay. Wallaahi macallino waa naxay, waa naf halligayaal weeyaan waxani. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waxay rabeen inay ciidamada ku shahiidaan. Waxaas miyaa loo adkaysan karaa?
Waay.
War waxaan dulligaa laga saaro meesha.
Waay, laakiin ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud hadda sida muuqataa waa uu ku jabay, ceebtiisana bannaankay timaaday. Cashar intee la eg ayay ka qaadan doonaan dadka reer Maryland oo aadka loogu dhaarsan yahay midda hadda Puntland lagu dhigaayo iyo ka daran uu la doonaya Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi dee Puntland iyo Mayland isku mid maaha, mana yasayo dee Mayland, laakiin nin Lafta Gareen la dhaho waxa u taliya Taliya Shub oo iimaan le. Marka reer Mayland shacabkoogu waa gob, laakiin reer Mayland waa la haystaa, waa la haystaa. Marka iyagu Etoobiya ha iska magansadaan. Aniga ma huba inay madaxdooda wax u qaban karto. War eeg, ma taqaannaa, macallinow, dhibaatada ku dhacday ma taqaannaa Digil Emirif? Waxa la igu yidhi waxay leeyihiin 60 xildhibaan, ani 69 baana, 70 xildhibaan bay leeyihiin, soo maaha? Doorasho kaste oo Soomaaliya kasoo dhacaysay inta siyaasigooga gooni loola baxo uunbaa.